Boqolaal muhaajiriin oo u dhashay dalka Kuuba ayaa ku mudaharaadaya xadka uu Maraykanku la wadaago dalka Mexico, iyagoo dalbanaya in dowladda Maraykanku ay magangelyo siisa una ogolaatay inay gudaha u soo galaan dalka Maraykanka. Muhaajiriintan ayaa sheegaya inay kasoo firxadeen nidaamka kelitalisnimada lagu tilmaamo ee ka jira dalka Kuuba. Muhaajiriinta ayaa muddo ku noolaa dalka Mexico, iyagoo codsiyo magangelyo doona u gudbiyey dowladda Maraykanka, balse waxay sheegeen inaan wax jawaabah aanay ka bixin dowladda Maraykanku dalabka dadkan, sida uu dhigaya sharci bilowgii sanadkan 2020-ka ay kala saxeexdeen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Mexico. Dadka muhaajiriinta ee ka yimaada dalalka ku yaala qaaradda Ameerika ayaa ka hor intaanay soo gaadhin dalka Maraykanka waxa uu heshiisku dhigayaa in la dejiyo dalka Mexico, halkaana ay kasoo gudbiyaan dalabaadkooda inay soo galaan dalka Maraykanka. Ciidamada booliska Maraykanka ayaa iyagu xidhay xadka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka si ay uga hortagaan in muhaajiriintani ay kasoo gudbaan xadka. Qorshaha lagu xidhay xadka Mexico iyo Maraykanka, muhaajiriintana lagu dejiyey dalka Mexico, ayaa ahaa mid madaxweyne Trump uu ballan ku qaaday wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada. Markii uu ku guulaystay xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka, madaxweyne Trump waxa uu culays weyn ku saaray dowladda Mexico sidii ay dadka muhaajiriinta u dejin lahayd gudaha dalkeeda. Madaxweyne Trump oo hadda uu dhammaaday muddo xileedkiisii xafiiska, doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasina lagaga guulaystay, ayaa qorshihiisii ahaa in la xidho xadka uu Maraykanku la wadaaga dalka Mexico ay wax badani ka suurta galeen. Xadkaas ayaana ah mid xidhan hadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.